Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena meel walba aad joogtaan, waa idin jecelnahay. Channel walba ani aan joogo sidoo kale aad baa idin soo dhaweynaya. Maanta waxaan fadhiyaa channelkii walaasheen qaaliga Nakata Official aan fadhinaa. Nakata Official, fadlan haddii aad ku cusub tahay mase haddii aad tahay daawade ku xiran, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, kadibna aad share garaysid. Laga yaabaa inaad ilaawday subscribe-ta, marka meesha guduudan taabo, gambaleelka sii furo meesha korta. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteena.
Sidoo kale, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalkii Big Bro baa kolley xagga soo dhaweynta baa afjaray. Anigana sidaas isla mid ayaan leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad subscribe, comment, share iyo like intaba aad idinka helno. Waxaas wax dad weyn weyn ku wada hadlaan ma aha saa naga Marka insha Allah tacaala, akhyaarta xoogaa waxaan doonaynaa mataqaanaa arrin yar oo dee nala qosol ah inaan idinka
Dee, haa, hanugu ceebeynina. Aan wada waqti yara wada qaadano oo qurux badan.
waqti yar aan wada qaadano, Ma garanaysaa?
Haa. Abwan, horta aan ka dhex galo.
Waxaan rabnaa maanta inaan wada qaraaxaysano. Big Bro waa wiil walaalkay, maasha Allah.
Maasha Allah, thank you.
Iga aqbalay inaan maanta isla oo kasoo muuqdo channelkayga, waqti wada qaadano.
Waqti wada qaadano, sax waay. Sax.
Waa mahadsantihiin. Maantana waxaan rabnaa inaan isla qaraaxaysano.
Haa,
Waraysi iyo waa laga tegey.
Beenta maaha, waqti aan wada qaadano, aan wada qabtano, wax ka fiican malaha. Kaftinkaa fiican, dadkana inaan ka qoslino, ayagana sidoo kale commentiga inay noo soo qoraan wax sheekooyin qosol ah. Maasha Allah, sababta mar kale waxaa idin sheegayaa channelka walaasheen oo walaasha waa qof qalbi ku wanaagsan, waa qof maaragtay oo maaragtay mar walba idinka codsanaya qof alla qofkii markaas inaad Soomaali waxaa laisku yaqaanaa waa las gacan qabtaa. Marka walaashaan gacan Intaas dee waa intaasaa wax weyn ah.
Subscribe, like, share ka badan.
Marka ayadana Exactly, ha, waxyaaba kale waa iska imaan doonaan.
Salaad ku qabtaa loo dukada horaa loo yiri. Faan badanna ma fiicna, aniga ma faanayo, maasha Allah, faankana ma jecli. Hadda waxaa tahayna dadka og, ma fahantay?
Ha, beenna maaha.
Big Bro, maanta maxaa noo haysaa?
Maanta sheekada ugu horeysa soo qabanaya. Sheekada ugu horeysa waxa waaye gabar oo maaragtay waxaa la kaftamaya dhankaas iyo Kaaraan. Aad baan idin jeclahay daawadayaasheena. Qof alaa qofkaan kaftamina waa qof aan jecelnahay, xumaan naga maahan. Qosol ay qaraxay naga tahay. Gabadhii waxay samaysay mobile ay soo loo soo gaday, loo keenay mobilkii. Marka xariifaaba lambarka wiil intuu kasoo qaatay gabadha, wax kale maba hayabo, gabadhaas la habeen iyo maalin wacaa. Gabadhi way dhibsatay ninkii. Hadee waqti hataa ma siinayo gabadha. 8 saxabinimo, 10 saxabinimo, maalin cadday, xilli walba wuu soo wacaa. Soo marka xariifkii gabadhii marka way fikirtay, saan macquul maaha, nolol maalin maxaa samaysaa? Gabadhii way baxday, shirkadday tagtay, Hormuuday tagtay. Waxay dhahday, nina i wareeriyey, lambarkii wax soo siina ma kasaayey. Waxay dhahday, iga bedel, lambar cusub isiiya. Lambar cusub la soo siiyey, laf cusub. Laftiis uu soo qaadatay. Markaas iridda markay kasoo baxday ee waxay dhahday, shirkadda iridda markay soo istaagtay ee waxay dhahday, waclow, nambarkayga qofkii kusoo siin lahaa aa la iska rabaa.
Intay wacdayba?
Haa, ayadaa wacday.
Lambarkii cusub ka wacday.
Lambarkiisa dhararac ay wactay, ninkii kusoo siin lahaa la iska rabaa. Markaas asan uu soo booday, waxaan ka qaadana qofkii marka hore isoo siiyeyba, wiilishii aan ka qaadana.
Aa ka qaadanaa laba neef, laba neef.
Marka sheekadaas aniga ugu qosolka badneed run ahaantii.
Cajaa'ib wallahi.
Sheekooyin badanna waa idin haya asxaabta, daawashada sii wada.
Haa, sidoo kale hadda ka hor waxaa dhaca mataqaanaa, gabar baa reer Xamarka mogtahay, waa dad aad mataqaanaa U cilmi badan mogtahay, waa dad laga cilmi badan.
U cilmi badan.
Marka waxaa la yidhi gabadh baa mataqaanaa aabaheed bay show ag jiiftay amin habeen ah. Waxayna gabadhu shukaansan jirtay wiil ay aad u jeceshahay oo la yidhahdo Yaasiin. Gabadha marka ay wiilka Yaasiin la yidhahdo waqti fara badan bay show soo wada qaateen, aad bay u jeceshahay. Habeenkii markay seexatay iyadoo aabaheed agtiisa jiifta bay riyootay. Marka waxay ku riyootay ama ay ku qoraday wiilkii ay la sheegsanaysay ee Yaasiina magaciisa. Marka waxay hal mar quraa la soo booday Yaasiin, ma garanaysaa? Yaasiin bay la soo booday. Markaasuu duqi aabaheeda garuuns ka soo fujiyey. Markaasuu yidhi, naya aabaha la cadaab, Yaasiin yaa la dhahaa. Way sii wadatayba wal Qur'aan alxakiim kulaha. Marka wuxuu yidhi, maasha Allah, gabadheedu Qur'aan bay mataqaanaa ku riyoonaysaa buu ku qarweysaa. Marka qisadana way jirtay. Mid kale iyadana waxaa jirta mataqaanaa.
Horta abwaan, mid aan ka dhex galo. Horta saaxiibow, gabdhaha way khiyaano badan yihiin.
Maanta gabdhaha jifaysa.
Mayahe, gabdhaha way khiyaano badan yihiin, runta sheegaanay.
Runta waa xaqiiqada, xaqiiqada jirta weye.
Gabadha la hadlay abwaane, gabadha la ballamee. Waxaad leedahay, abaaye, waxaan rabaa beri waa Axad waaye, inaan is aragnaan rabnaa, ka waran abow? Wallahi dhib ma lahan, amba sidoo kale inaan ku arko waan iska rabaa, laakiin transport ma hayst. Waayahay, transportka waan kusoo gelinaa, dhac waa u dirino. Transportka markaa u dirtid, Markaas waxay ku leedahay, maya, dhayfad maaha.
Dhayfaad.
Waayahay, waan soo baxay baby. Ma soo baxday? Haa, waan lacagta waa heshay mugtahay. Ma soo baxday? Waxyaa kadib, haa, waan soo baxay. Haye baby, ma soo baxday? Haa, gaarigaan soo raacay. Markaas haddana waa wace.
Baby, waan imaaday meesha ii sheegaysay, guriga hortiisaan taagannahay, kumana aragno.
Maxaa jira?
Ee gabadhi keligeed maahno, lacagta keligeed sooma u dirin.
Haa.
Kuma aragno, waan imaanay.
Waa inuu qof la jiro, waa inuu qof la jiro, haa, waa inuu qof la jiro markaas.
Way badan yihiin. Way badan yihiin bo.
Haye.
Hadalkaa ka dareemaysaa, waan imaaday ma aya, waan imaanay, kuma aragno.
Haye.
Ya.
Waa burcad, wey burcad.
Haddaa saas aragtid marka waxaa dhahdaa, markaasoo kale waxaa ugu jawaabtaa, anina liima arko. Oo waa hor taagantahay, agtada aad taagan tahay. Anina liima arka dheh, u sii goy.
Idima aragno.
Ha.
Ya.
Ha, ana idima aragno waay.
Nalama arko.
Because hal qof bisa ballanta mogtahay. Markaas waxay la imaanay, guriga bay la imaanay sida adoo sab qabtid oo kale.
Annaga waa idima aragna
Marka gabdhaha waxaa waaye, saaxiibow, mararka qaar waxooda looma adkaysan karo. Cayaarta naga daayaan, ma fahantay? Waxay dheheen nimaan lacag bixin hataa waxaa waaye dheheen wax jira ma ahan, ma fahantay? Lacag haddaa la bixiyo ma fiicna jooga. Idinkana visa yaa idinka qaadanin.
Misaal laga qaadan.
Marka Ay abawaan kusii soco.
waa licas. Aad baa umahadsan tahay walaalkii Bibro. Waxaa kale jirta, mataqaanaa?
Ha.
Waxyaro kaleto waxaan idinka quslinayaa. Hadda ka hor baxa waxaa dhacday, kolley inta dadka faraha waxaa dadka inta badan ay qisooyin ku dhacaan ama waxyaaba noocaasa waa Mudug baa la yidhahdaa, moogtahay? Reer Mudug naga cilmi badan. Marka waxaa la yidhi, mataqaanaa, xarfaan reer Mudug ha oo de aynan mataqaanaa aanan aad u tukan jirin show baa maalin maalmaha kamid waxaa la yidhi, niyow kac soo tuko oo masaajidka soo aadaa la yidhi. Marka imaamkii masaajidka adigu dad qaraabay show ahayeen, imaamka masaajidka markay isdagaaleen baa la yidhi, gabadho afka iska dagaaleen, waa la kala celiyey. Maalintii dambeete bude imaamkii waa sidii masaajidka lagu yaqaanay soo dadka tujiye ma ahayn. Masaajidka marka imaamkii uu soo hor istaagay dadkii waa tujiyey, wuxuu yihi Allahu akbar, salaaduu galay, alfaatixadii waa akhriyey. Markii alxamdu uu dhameeyey uu yihi waladaalin markuu yidhi buu soo booday, wuxuu yidhaahday aamiin baa la rabay in la dhehee, ilma adeerayaalow joo ha u dhihina nacallaa dhalaye, keligii ha ku wala daalinsaday shibka dhaarkula. Marka dagaalku meel walbuu tagaa, moogtahay?
Xariifa maaragtay.
Sheeko sheeko kulmaada.
Keligii ha ku wala daalinsaday, wallahi billahi yab haye.
Xariif cabtooya oo marqaansan baa 3 saac habeenimo ahayd hawshiisaa soo wata, marqaankiisa iyo raadihiisa wixiisa saag yaalaan aanba ka qasnayn baa wuxuu dhahay hal mar suuliga galbal. Cunugeeda meeshuu fadhi marka. Waa isaguu dhalay. Markuu soo laabtaybo simkaarkii laftina way kala baxsanaayeen. Markaasaa markuu saa usoo laabtayba wuxuu dhahay, aaba, waan laqi waay simka lafti simkaarka waan laqi waay. Aamus waa hadlin, waa lacag ugu socotay shirkadii waay. Wuxuu dhahay wiilkayga laqay baalka laftiye lacag maa igu socotay intuu hadlayo dhahay.
Astaqfirullah.
Caloosha dhexdeeda lacag ku socota.
Haa, intuu hadlayo lacag baa igu socotuu taagan Ha.
ilaa laanka waa lagu hadli jiray uun. Sax, wallahi billahi taala. Sidoo kale iyadana waxaa dhacoo kale, mataqaanaa, nin baa waxaa la yidhi wuxuu qabay islaan aad u fool xun. Xarfaanka marka waxaa la yidhi dee uu iska soo dadaahi jiray no. Habeen habeenada ka mid ah uu soo daahay, islaanta marka guriga ka xidhataa la yidhi qarab. Markaasaa wuu xanaaqo, iga furmay, kaama furay. Markaasuu wuxuu yidhi xabiibi, markii dambe hee, waxaan wadaa buu yidhi ubax aan ugu talagelay buu yidhi xaaska dunida ugu qurux badan ee albaabka iga fur. Markaasay tiri wallaahi bilaahi maasha Allah, fog intay kasta tiri soo gal xabiibi. Dalaq markuu gudaha soo galay bay waxay tiri xaway fiyaarihii qurux badnaa, ubaxii qurux badnaa, xaaska dunida ugu qurux badnayd aaw yidhi saan aw egtahay.
Sheekada ku soo xasustay qofto oo maarata aad u fool xun ya baa xaafadda dadka fool xun badanaa u fiirso taajiriin waa lacag ya.
sax ha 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 Ha, boosyaal waa.
Ha, gabar aad u fool xun ya oo jaag walaashiisa ah waxay samaysay, waxay dhahday lacagta adduunka haystaa. Waxay dhahday qofkii waa quruxsan tahay i dhaho i ammaano lacagta adduunka siina. Markaasaa xariif cabtooy wuxuu dhahay qofta maa kasoo shaxadid, lacag maa kasoo qaadid. Markaas ilbaabka intuu ka garaacay gabadhiyaa ka furtay. Markaasa wuxuu yidhi haye, ma i ammaan waay. Wuxuu yidhi arsaaqad Ilaahay bixiye ya.
Wejiyaala Wejiyaala ma
Bee intaa la eg. Bee intaa la eg ma sheegi karin walaa weji la amaaran beliid.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Hadda qurxoonta maa la yidhi.
Wallahi billahi taala waa xanuun. Akhyaarta waxaan rajeynaa insha Allah taala barnaamijkan uu gabagaba yahay. Walaalahay ya.
Dhexduu noo marooya.
Dhex manoo maraya.
Dhex manoo marooya mataan.
Ha hay bas maya afkaas aan garan maaye.
Af hadhihin. Lahjadaas dheer.
Lahjadaas ma fahmaye.
Af Soomaaliga tiro badan Ilaah hoodan nooga dhigay, maxaa sameynaa?
Wallahi beentaa maaha.
Ee meeqa lahjadaa ku hadashaa adiga?
Ani waxaan ku hadlaa dhowr lahjadood baan ku hadlaa.
Hay, maxaa kamid ah?
Dee mid waa reer Xamarka ku hadlaa, reer koonfureedaan ku hadlaa, Waqooyiga ku hadlaa, reer Kenya ku hadlaa, wax walba.
Waqooyiga.
Maya, heer Xamarka nooga tuur.
Reer Xamar maa inigu tuura.
Minnesota.
Igaarkey horta maxaa la waxaan TikTok ku arkay, mataqaanaa, arrin yaroo iga qoslisa, ma garanaysaa?
Haye.
Baan TikTok ku arkay. Xarfaan baa wuxuu yidhi wiilkiisa show Liibi lagu qabsaday. Oday raxamara marka wiilkii alaa lelehe waa la matalayaa. Wiilkii aabihii soo waca. Maxay isdhahan horta odayga maxaa la yidhahdaa?
Adoogey.
Duqey, adoogey maaha?
Adoogey, ha.
Adoogey, magafayaala i haystaan. Markaasuu yidhi, igaarkey, magafayaasha maxaa isku leeyihiin?
Maxay ku dhahooyaan?
Maxay ku dhahooyaan? Ha, waa khalday.
Maxay ku dhahooyaan?
Maxay ku dhahooyaan? Markaasuu yidhi, adoogey, wallaahi waxaa ka fahmaya bas laa tataxarak basaa ka fahmooya.
Ilaa taxan maxay ahayd ma igaarkey?
Markaasuu yidhi, laa taxarag ahaa igaarkey, meeqasana adiga qur-aanka ku baraay, laa tataxarag hadda ku dhahay, laa taxarag bi lisaana kale ma dhahdiyo. Marka reer xamarka waa ku fiican.
Thank you, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabta ku xiran channelka walaasha Nakata Official, mar walba insha Allah hadduu Ilaahay garabkeeda nahay. Wax alaalo waxya muuqaalo qurux badan daawan doontaan, dad magac iyo miisaan ku leh bulshada, ruwaayado, jaalanjiyo iyo waxyaabo badan oo horey aad u arkin aad ka daawan doontaan. Dee saasaan isku bunaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Garabkeygaa jooga.
Insha Allah ma kala maqnaan doono.
Jooga.
Maasha Allah, aad iyo aad Aad iyo aad u mahadsan
Caawiya waa dadka waa caawiya. Big Bro, inta maadaama uu gabagaba yahay, maxaa ku xasuusataa hadallada lahjadaha Soomaaliga kugu qosolka badnaa qoslaysa?
Waxaa waaye dadka hadda la kaftamayey reer Kaaraan, maya, reer Kaaraan maahan muhiim maaha ebow embow maahan muhiim maaha, taasay u yaabta maahan muhiim ma ahan embow.
Reer Maha.
Muhiim ma aha.
Mihi dheh.
Meeshan Meeshan muhiim maaha miyaa laga wadaa?
Maahan muhiim maaha. Ha, maya, meeshan meeshii ma ahana.
Eeg.
Meeshan.
Maya, hay.
Meeshan meeshii ma aha laga wadaa malayna.
Mahan mihi maaha.
Mahan muhiim maaha.
Mahan mihi maaha.
Meeshan Meeshii ma aha.
Maha mihi maaha.
Mahan.
Mihi. Ah, iska qaraxsan waa cararay. Adigana midka hal xabba ku weydiinaya lahjadaha Soomaaliya kaa qoslisiiyey oo sida hadda Big Bro oo kale u cararay, maha mihi maana uu kari waayo. Anna waa ku qaraxaysanaya, ma fahamtid?
Anu maya, waxyaabaha iga qosliyaan la yaab waxay mataqaanaa Lahjada Soomaaliya waxyaabaha iga qosli mataqaanaa maxay ahayd, maxay taqaanaa Tusaalahaan may hadda reer xamarka ama mataqaanaa northeastern oo kaleeto waxyaabaha ay ku hadlaan, ha garanaysaa, waxay yidhaahdaan ninba hadda kahor isagoo meel kasoo dadegaya iyo show qof isku dhaceen.
Lahjada Soomaaliga. Meeli. Northeastern oo kale,
Marka wuxuu yidhahday, anoo soo taramukaynhay iyo asoo soo baandhaynhay aan isgoongeen.
Hay.
Muxuu ka wadaa marka? Anoo soo daadegaya iyo asagoo soo fuulaya baan isku dhacnay.
Hay, marka dheh hal mar.
Marka anoo soo taramukaynhay Haa, iyo asoo soo baandhaynhayo aan isgoongeenay.
Anaa soo tamarko haayo. Ana marka aan soo marko haayo miya?
Anoo soo marukaynhayo weye.
Anaa soo marko haayo waayo. Ana markar waa ka kacay.
Waa Walaalahayga qaaliga ah, waxaa weeye insha Allahu tacaala halkan aad nagala socotiin.
Ee barnaamijka soo xir. Big Bro waa kiciya, aniga adaa kicis.
Big Bro waa kacay, waa aragta, ani keliya kusoo haray. Marka waxaan rajaynaya insha Allah intan iyo in la mid ahaba inaad halkan nagala socon doontaan. Like, subscribe, share and comment.